Aaskii hogaamiyihii hore ee diineed ee Iiraan, Cali Khamenei, si gaar ah waxa uu soo jiitay wufuuddii shisheeye ee caalamka ka kala timid ee salaanta xushmadda leh bixinayay aayadihii Qur'aanka ee lagu dul akhriyey. Qaar ka mid ah suxufiyiinta iyo dadka baraha bulshada isticmaala ee la socday munaasabadaasi si gaar ah waxa ay arkeen wafdi walba in aayad gaar ah Iiraan in ay u soo xushay, arrintanina la yaab ayay ku noqotay. Wafdigii ka socday Turkiga, intii wafdiga Turkiga salaantii xishmadda leh uu bixinayay, waxaa lagu akhriyey aayadda 95aad ee Suuratu Nisaa.
القاعدين درجة وكلا وعد.
Aayadda ay micnaheedu ay tahay mu'miniinta aanan cudurdaarka haysanin kuwa iska fadhiya lama simana kuwa maalkoodii iyo naftoodii jidka Alle ku jihaadaya. Allah waxa uu maalkoodii iyo naftoodii kuwa jihaadaya uu ka saraysiiyey kuwa fadhiya darajo ahaan. Dhammaantood Allah waxa uu u ballanqaaday wanaag, mujaahidiinta ayuu ka fadilay kuwa iska fadhiya, ajar weyn ayuuna siin doonaa. Aayaddani waxa ay ahayd mid soo jiidatay dareenka dadweynaha marka lagu akhriyay xiisadii dagaalka ee Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysay, kaalintii Turkiga iyo iska fadhinta iyo tillaabo la'aanta iyo hadalka aanan meelna gaarsiisanayn. Waxa ay ahayd fariin diblomaasiyadeed oo si weyn Iiraan ay ugu dirtay dalka Turkiga, iyada oo aayadda Qur'aanka loo soo marsiinayo. Sidani oo kale wafdigii Qatar ka socday iyaguna waxaa lagu akhriyey aayadaha bilowga ah ee Suuratu Fatxi, taasoo ah innaga ayaa kuu furnay fatxi mubiina, si uu Alle uu kugu dembi dhaafo iyo si uu kugu dhammaystiro nimcadiisii, kuguna hanuuniye jidka toosan, iyo si uu Alle guul sharaf leh uu kugu gargaaro. Wafdigii Qatar ka socday, maadaama dalka Qatar uu ahaa dal dhexdhexaadiye ah, aayaddani in sidaa loogu soo daliishaday ayaa loogu micneeyey. Sidani oo kale wafdigii Imaaraadka Islaamiga ee Afghanistan ka socday markii ay iyaguna ay soo galeen waxaa lagu akhriyey aayadda koowaad ee Suuratu Alfatxi, taasoo ah runtii waxaan ku siinay guul cad, innaa fataxnaa laka fatxan mubiin. Sidani oo kale aayaddani waxa ay tilmaantay guushii Taalibaan uu Alle uu ka siiyey Maraykanka 21 sano oo ay la dagaalameen. Tanina waxa ay ahayd guul weyn oo tusaale u ah caalamka oo idil sida quwad yar oo daciif ah ay uga guulaysan karto quwad ka awood badan. Wafdigii ugu cajiibsanaa ee lagu akhriyay aayadda ugu cajiibsan Qur'aanka waa wafdigii Sacuudiga. Markii ay soo galeen aayadda 13aad ee Suuratu Aali Cimraan ayaa lagu akhriyey, taas oo micnaheedu ay tahay cashar iyo cibro qaadasho ayaa idinkugu sugan laba koox oo dagaal isaga hor yimid. Koox ka mid ah waxa ay ku dagaalamaysaa jidka Allah, kooxda kalena waa koox gaalo ah oo indhahoodii labalaab in ay ka badan yihiin u aragta. Allah waxa uu gargaarkiisii uu ku xoojiyaa labada kooxood cidda uu doono. Arrintaasina waxaa ugu sugan cashar weyn kuwa garashada leh. Sacuudi Carabiya dabeecad ahaan, maadaama dhanka iyo Maraykanka uu u janjeero, labadani kooxood ee hortiisii ku dagaalamaysa ee Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil, aayad iyo cibro qaadasho in ay ugu sugan tahay haddii garasho ay leeyihiin. Aayaddani ayaa Iiraan ay u soo daliishatay. Wafdigii Sacuudiga ka socdayna waa ay maqleen oo waa ay dhegaysteen.
قد كان لكم آية في فئتين.
Sidani oo kale wafdigii ururka Xamaas, wakiiladii Xamaas markii iyaguna ay imaadeen waxaa lagu akhriyey aayadda 23aad ee Suuratu Axsaab, taasoo micnaheedu ay tahay mu'miniintu waxaa ka mid ah rag ka run sheegay ballantii Alle ay la galeen, qaar ka mid ahna waa ay guteen ballantoodii oo waa ay shahiideen, qaar kalena weli waa ay sugayaan, ballantooduna marnaba ma aanay bedelin. Waa guusha iyo halganka ay ku bixiyeen dagaalkani, sida naftoodii iyo maalkoodii ay ugu hureen cadowgani ka awood badan in ay wajahaan. Waxaase ka mid ah weli kuwa sugaya iyaguna guusha in ay haleelaan. Sidani oo kale wafdigii Xisbullah markii iyaguna ay soo galeen waxaa lagu akhriyey aayadda 55aad ilaa iyo 56aad ee Suuratu Maa'ida: saaxiibkiinu waa Allah oo keliya, rasuulkiisii iyo mu'miniinta u hoggaansan amarada Alle.
Ooga, sakadana bixiya. Qofkii Allah, rasuulkiisii iyo kuwa rumeeyey ka dhigta saaxiib, ha ogaado in xisbiga Allah uu yahay kuwa guulaysta. Kooxdani maadaama Iiraan ay garab ay u ahayd, si lamid ahna reer Gaza ay u heelisay saaxiib, waxa ay ka dhigatay kuwa jihaatamaya. Kooxdii u gargaarta kuwa jihaatamaya ee naftoodii iyo maalkoodii ee ducafada ah, Allah waa uu u gargaaraa cid walba ee kuwa la dulminayana u gargaarta. Sidani oo kale marka kooxda Ansaarullah ee Yemen, Xuutiyiinta, markii iyaguna la soo gaaray, waxaa lagu akhriyey aayadda 29aad ee Suuratu Alfatxi, aayaddaasi oo u dambaysa Maxamedu Rasuulullah, Maxamed waa rasuulkii Allah, kuwa la jira isaga waxa ay ku ad adag yihiin gaalada, dhexdooduna waa ay isku naxariistaan. Waxaad arkaysaa iyaga oo rukuucaya oo sujuudaya, dalbanayana fadliga Allah iyo raali ahaanshihiisii. Calaamadda sujuuduna waxa ay ka muuqataa wejiyadoodii. Ilaa iyo dhammaadka aayaddaasi ayaa lagu akhriyey, maadaama kooxdani Ansaarullah ee Xuutiyiintu ay ahaayeen kuwa u soo hiiliyey reer Gaza, si lamid ahna u soo hiiliyey Iiraan, gantaalo iyo awooddoodii intii ay la eg tahayba cadowga ku tuuray. Gaaladu kuwa ku ad adag oo ciqaaba, dhexdooduna isku naxariistaa, sida dhexdoodii midkoodkan kale marka la weeraraa iyaguna gantaal ay ugu jawaabeen. Aayaddani in daliil ay u tahay ayaa loo qaatay. Sidani oo kale wafdiga rasmiga ah ee ka socday dalka Lubnaan waxaa iyaguna lagu akhriyey aayadda 66aad ee Suuratu Nisaa, taas oo micnaheedu ay tahay haddii aan ku amri lahayn in ay naftoodii dilaan ama guryahoodii ay ka baxaan, in yar un mooye ma ay sameeyeen. Haddii ay fulin lahaayeenna lakaana khayran lahum, taasi ayaana u khayr badnaan lahayd, iimaankooduna taasi ayaa sii adkeyn lahayd. Waayo Allah haddii mu'miniinta naftoodii in ay dilaan xitaa uu ku waajibin lahaa ama guryahoodii in ay ka baxaan, waxa uu isla aayadda Qur'aanka ee Suuratu Nisaa Alle uu inoogu sheegayaa haddiiba sida dadka uu ku waajibin lahaa, in yar un mooye dadka badankoodu ma aanay samayn lahayn. Waxa aad ku fakartaa otomatic qofkii isdilaa si qaas ah dabaqa shanaad ama dabaqa 10aad iska soo tuura, janno ayuu gelayaa, haddii dad walba lagu waajibin lahaa. Waxa uu Allah aayaddani uu ku leeyahay walow annaa katabnaa calayhim, laakiin dadku waxani loo yaboohayo amarkani haddii aanay su'aal ka keeni lahayn oo ay samayn lahaayeen, taasi ayaa u qayr badnaan lahayd. Tani waxa ay daliil ay u tahay marka uu Allah addoommadiisii uu wax ku waajibiyo in aanay su'aal ama dood ka keenin, sababtoo ah shayga ugu adag bani aadamka haddii lagu xujayn lahaa isagu waa uu kiraahsan lahaa, laakiin aayaddu waxa ay inoo sheegaysaa in khayr badan uu ku sugnaan lahaa, waayo amarka Allah lagama hor imaado. Dowladda Lubnaanna wafdigii ka socday aayaddaasi ayaa iyaguna lagu akhriyey. Sidani oo kale wafdigii Shiinuhu iyaguna waxaa lagu akhriyey aayad xoojinaysa guusha keliya in ay ka timaado Alle in ay gartaan, taasoo micnaheedu ay tahay Allah arrintan waxa uu u sameeyey oo keliya in ay idin noqoto bishaaro, qalbiyadiinuna in ay ku xasilaan. Guushu ma aha mid ka timaada meel kale ee waxa ay ka timaadaa Allah agtiisii. Wafdigii ka socday Ciraaq iyaguna waxaa lagu akhriyey aayadda 154aad ee Suuratu Albaqra, taasoo micnaheedu ay tahay kuwa lagu dilo jidka Allah ha oranina waa meed, maya, waa ay nool yihiin, balse adinku ma aad garanaysaan. Wafdiga Azerbaijan iyaguna waxaa lagu akhriyey aayadda 139aad ee Suuratu Aali Cimraan, taasoo micnaheedu ay tahay ha daciifina hana murugoonina haddii aad tihiin kuwa rumeeyey, adinka ayaa sareeya. Wafdiga Bakistan waxaa iyaguna lagu akhriyey aayadda 80aad ee Suuratu Israa, taasoo micnaheedu ay tahay dheh Rabbiyow igeli meel run oo nabad leh, igana bixi meel run oo nabad leh, agtaaduna iga yeel awood ii gargaarta. Mas-uuliyiinta Iiraan wax war rasmi ah kama aanay soo saarin sababta loo doortay aayadahani lagu akhriyey munaasabadani aaska wafdi weliba, laakiin in wafdi kasta loo dooray aayad gaar ah ayaa dhalisay falanqeyno kala duwan oo ku saabsan dhanka iyo diblomaasiyadda iyo astaanta siyaasadeed ee munaasabadda. Aayadaha la akhriyey waxa ay munaasabadda ay ka dhigeen kuwa ka badan aas qaran, waxa ayna noqotay goob lagu dirayo fariin dadban.
Qaar digniina, qaar ammaanah iyo qaar dhiiragelina, qaarna xusuusin siyaasadeed ah. Aayaduhu sida ayaa loo soo xushay. Maadaama aysan jirin sharaxaad rasmi ah oo ka timid Iiraan, lama dhihi karo aayadahani waxaa loo doortay sababtaasi, laakiin maseejku aad ayuu isaga cad yahay. Aayaduhu si weyn ay uga duwanaayeen aayadaha sida ay ula jaanqaadayeen xaaladda waddan waliba iyo koox walba ay ku sugan tahay. Aayadahani Iiraan ay daliishatayna dood badan ayay baraha bulshada ay ka dhaliyeen.